Lagu diyaariyey marka kusoo booddo ma ahayn. Hal arrinaa jirta oo xagga legalityda, Maxamuudow, laysku haysto, anna aan dhowr goor wax ka qoray, aan maqlay dad badan oo siyaalo kala duwan u haysta. Waxaa la yidhi mar haddii laba dowladood la ahaa, habeenkii 1da Luulyo waxay ahayd act la yidhaha Act of Union, intana Unione, Atto di Unione laga yidhaahdo, in la saxiixo oo ahayd laba dowladoodoo isku darsanta heshiis ka dhexeeya. Waxaa dhacday si kastoo midowga nimankii barlamentarianka ahay oo labada dhinac ka socday ay habeenkii 30kii Juunyo sacab ku oggolaadeen, waxaa loo baahday oo meesha ku jirta in aan waxba laga qaban oo aan la saxiixin Act of Unionkii. Act of Union text ah yaa Northka laga soo diyaariyey, mid kalena waxaa laga diyaariyey Xamar. Waxaa laisku ogaayay in labada text laisku keeno oo laiswaafajiyo. Dadka wax ka qoraa waxay yidhaahdaan wakti baa loo waayey oo dadkii dhammaay maskaxdoodii waxay aaday isu diyaarintii 1dii Luulyo, martidii u yeeridoodii, nabadgelyadii, sharciyadii kale kala saxiixadooda iyo kala dhammayntooda ah. Waxaana la yidhaha arrintan Talyaaniguna shaqo kuma lahayn, Ingiriiskana shaqo kuma lahayn. Wixii ku saabsan midowga waxay ahayd arrin loo daayey Soomaalidu inay iyadu samayso. Arrintaasaa dhacday, Maxamuud, oo arrin weyn ah oo xagga legalityga wax laga sheegi karo. Mar alle markii la ogaaday oo xoogaa warar soo baxeen in arrintan culusu laga booday, yaa waxaa la sameeyey sharci kale, dekreeta la soo saaray 6 bilood kadib lagu saxayo arrintaas. Waxaa la yidhi dekreetadan waxay dhaqan gelaysaa 1da Luulyo, waxayna xalaalaynaysaa isku darkii. Waxaa la rabay labada dowladood inay saxiixaan habeenkaas 30ka Juunyo, dhanka Somaliland laga saxiixo qof dowladda ka socota iyo dowladdii halkan ka socotay oo markii dambe 1da Luulyo dhalatay. Ma dhicin. Waxaa la isweydiiyey haddana qolyaha waxa ka qoray oo xagga sharciyada dastuurka yaqaanaa, waxay yidhaahdeen wayba qoreenba. Laba ninaa ugu waaweynaa oo wax ka qoray oo Soomaaliya ka shaqey jiray waagaas, nin Maraykan oo la yidhaahdo Contini iyo nin Hindiya oo dowladda Soomaalida la shaqey jiray, Hargeysana ka soo shaqeeyey, Xamarna ka shaqeeyey. Labaduba waa qireen in meeshaas wax khalada u dhacay, laakiin haddana meeshaas kuma ay ekaanay. Waxay yidhaahdeen qalad kastoo dhaca waxaa saxay 9kii sano oo laisla joogay ama waqtigii dheeraa oo laysku milmay oo la wada shaqeeyey oo wixii la kala garan waayey markii dambe xataa yaa north yaa south la kala garan waayey, hal entity ay noqdeen iyo wixii shuruucu ka yimid oo ka dhashay yaa daaweeyey, yay yidhaahdeen. Arrintaasna way jirtaa, meelo badanaan ka sheegay.